Kuma qorna waa guddiga wadahadalka Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed kuma qorra, ama Isaaq iyo Dhulbaante wadahadalkooda kuma qorra. Warqadda sida loo saaray guddiga nabadgelyada maamulka SSC Khaatumo la yidhi. Ma garat?
Maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari.
Aba magacaas ba igu dhegan aniga. Maamulka Waqooyi Bari.
Masiikha afkada Waayo.
Maamulka Waqooyi Bari, guddiga nabadgelyada maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waxay noqon karaan inay ka hadlaan darsida, la hadlaan, inay United Nationka la hadlaan, inay la hadlaan dalka gudaheenna, innaga dhexdeena wixiina kala gaadhay Dhulbahanti ahaan iyo Fiqishini iyo wixii dadka deegaanka wixii kala gaadhay inay la hadlaan, inay Warsangeliga hadda qaar inaga cadhaysan yihiin qaar ay la soo hadlaan oo ay magaratahay dee ay erge u noqdaan oo ay la soo hadlaan oo ay waxay kala soo kulmaan ay sameeyaan, inay la hadli karaan Puntlandta deriska aynu nahay lafteeda ay la hadli karaan.
Waay.
Laakiin lama hore waa guddi gaar ah oo wada hadal iyo Somaliland iyo maxaa leeyahay Waqooyi Galbeed.
Adigu guddigaasi macaa Somaliland iyo Xamar iyo Carab iyo insaanba way la hadli karaane. Adigu maxay kula tahay? Ma soo dhaweynaysaa? Ma taageersan tahay guddigan? Waxay haystaan mandate baa la siin doonaa anywhere inay la hadli karaane oo dhan walba ahe. Maxaa adiga kula tahay?
Guddida waa fiican tahay, guddidu guddi adiga aniga guddi ahaan bay ii fiican tahay, nabadgelyo ahaan bay aniga ii fiican tahay, wadahadal ahaan bay ii fiican tahay, wax walba way fiican tahay, yani maamul ahaan bay igu fiican tahay.
Absolute.
Laakiin waxaan aad iyo aad anigu intaan ka soo horjeedaa aniga iyo ninka la yidhaahdo gala dagaalku. Waa xoogaa guddi isaga guddigu diidan yahay, laakiin anigu guddida ma diidan, laakiin anigu waxaan diidanayba innaga iyo Isaaq nimanka la yidhaahdo heedhadee waxay ku doodayaan dadkan anaaba dila bay ku doodayaan nimankan Soomaali garan.
Haye, haye.
Ilaa ay horta kabaha ku soo qaadaan, afka dhigaan, dhulka dhigaan, nimanka in wadahadal lala furo aanu ma rababa sideeda taasa ka soo jeeda anigu.
Macnihi in la wada hadlo totalba, in la wada hadlo ama Isaaq iyo maamulkooda in lala hadlo totalba ma ogolid?
Ilaa kabaha ku soo qaadaan oo ay yidhahdaan wadahadal baan u baahannahay.
Maya, maya, horta maya, taas ay naga daa
Maya, iyagu ha ka soo goda, iyaga wadahadalka iyaga ha ka soo go.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, aflagaadadii kama waxaan naga daa.
Horta ukaada adiga de horta wardi adiga adigu waxaad jirta afka hay gelin.
In la wada hadlo, fiiri, in la wada hadlo maba ogolidba macnahaagu halkaa fadhiiso ama waxaa tahdaa ama waxaa
Adigu waxa afka hay gelin taada, adigu afka
Wuu
tahdaa marka
anu taada afka hay geline.
dhameeyey aniga, wuu dhameeyey aniga.
Inaan dhegaysto aniga, inaan dhegaysto taada afka hay gelin, aniga hay gelin. Anigu waxaan ku leeyahay
damay cayda inaga daa kama afkayn, waxaa sidii rag waaweyn baan u sheekaysanaa inaga daa cayda.
maya, waxaan ku aniga nimankaas ilaahay nabadda iyaga ka soo go'do oo ilaahay waxaan u baahannahay wada ilaa nabad ka wada hadalo, nabad baan ka wada hadalnay ay yidhahdaan iyagu ay ka soo go'do iyaga, ila iyagaa dembi geystay. Waxaa la yidhi wadar iyo waxdiya iyagaa dembi geystay. Qofka dembilahay inuu yidhaahdo sorry soo isagoo ma habboona inay iyaga ka soo go'do weeye, laakiin innaga inaga soo go'in.
Waay, waa fahmay.
Anu taasaan aaminsanahay.
Waay, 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 haye,
Anigaa ku xigaa Maraykan.
Dee caawa dhan nin weyn oo maxaa qaldan?
roob daa. Khaalidow, Khaalidow waa ku siinaya, Khaalidow waa ku siinaya, bal roob daayo hadday waa 2 minute, roob daayo 2 minute bal adiguna.
Anigaa meesha qolka anaaba wax la furayba Khaalid. Ninka la yidhaahdo.
Haa, ma aha, waa kaaga mahad celinaya inaad intaa aad aamusnayd oo aad samarsay.
Waa marka salaamu calaykum, war mar labaad waan salaamaya dhammaan. Horta dhowr nuqtaan ka jawaabayaa oo rag badan ay soo hadal qaadeen oo ay yidhaahdeen shala markuu dagaalka nagu socday iyo wixii ka horreeyay annaga aan dhulkaas ka halgamaynay, beesha caalamka maxay noo arki weyday oo maanta ay noo aragtay? War shalay maamul maadna ahayn, adaaba sheegay inaad halgamaysa oo maamul meesha ka jira oo dad badan weliba ay sidiisa ku og yihiin, inkastoo ictiraaf uu samaysan aad la dagaalamaysa, adaaba sheegayba. Maanta maamul baa tahay, dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, si cadaalad isku soo doortay, si xaqa isku soo doortay, UN-ta ay aqoonsan tahay, AU-da ay aqoonsan tahay ama Midowga Yurub uu aqoonsan yahay waa tahay. Wadamo fara badan oo waaweyn xitaa ay gacan siiyaan sida Turkiga iyo Qatar iyo Shiinaha iyo marka maanta ma tihid meel cidlaa ma tihid, maanta maamul baa tahay. Horta maamulkana waxaa laga rabaa step by step wixii maamulada ay leeyihiin, wixii adduunka lagu yaqaano, hadday diblomaasiyad noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday maaragtay noqoto boolis, wixii caalamka ay leeyihiin inaad lahaataa laga rabaa. Horta nudqadaas waxaan oga jawaabayay shalay maxaana loo arki waayey. Waxaa soo haray marka guddiyada. Horta guddiyada intaan u gelin, ninkan hadda annaga colka nala ah, dad baa soo hadal qaaday dhahaya nama aaminsana. Ninka horta wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu asaga ku fikiraya annaga shaqo kuma lihin. Anigaba asaga maamul uma aqoonsanin, waxaan u aqoonsanahay qayb Soomaaliya ka tirsan oo Waqooyi Galbeed la yiraahdo, madaxweynahoodana uu hoos imaado Xasan, madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud hoos imaado.
Maamul goboleed Soomaaliya.
Marka anigu ima aqoonsana iyo anoo maamul inuu maamul ahaan ila kulmaan rabaa iyo waxaas, horta waxaan u dhahaynba anigaba asaga ma aqoonsanin.
Waxaa soo haray guddiyada iyo wadahadalka markii la gaaro. Waxaa la yidhi maamaha Soomaaliyeed inay tahay umalayna, waxaa jirta ere la yidhaahda ah aan wada hadalna waa aan wada heshiina. Markii la wada hadlo horta baa laga heshiin karaa maamul in la isu aqoonsado, in nabad la qaato, in waddo la furo, in maxaabiis la iska sii daayo oo qolo walba maxaabiista loo sii daayo. Markii la wada hadlo horta intaas la imaan kartaa. Ee adigoo halkaas qori ku haysta iyo ninkaas halkaas qori ku haysto, wax heshiisa iyo wax wada hadaloo imaanaya ma jiro. Gebagabada anigu waxaan leeyahay guddigan aad baan u bogaadinayaa. Dhinaca kale LGO muudgal LG ninkaas soo galay muudgal LC haa.
Ama uu ku jiraa, soo dhamee, soo gabagabee.
Ma igu galay. Waa aniga haddii mar muudka laga soo baxa codka dhan buu igu soo noqdo mobilka. Aad baad u mahadsantaha LCA. Marka aan soo gabagabeeyey, maraba inaan ku daa meega guddigan aad baan ani u bogaadinayaa. Qorshe fiican baa aniga ila muuqataa marka laga fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda, marka laga fiiriyo dhinaca maaragtay wadahadalka, marka laga fiiriyo inaad macnaha adigu laftaa stable tahay, nin nidaam dowladeed ku socdo aad tahay oo jabhad yaroo cararaya aadna ahayn. Waana ka baxa, aad baa u mahadsantahay nin weyno intaa meegis.
Roob daay, absolutely, aad baad mahadsan tahay garaad, maasha Allah, meel wacan baa dhigtay. Bal waay undercover haye.
Laba su-aalood baan rabaa inaan ka daba tago oo aan fahansiiyo. Madaxweynaha marka dowlad laga hadlayo, madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa guddida fulinta. Ta sharci dejintana waxaa hogaamiya guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaas darteed madaxweynuhu awoodaad buu siinayaa dastuurku. Awoodaha madaxweynuhu dastuurka siinaya waxaa ka mid ah jihaynta iyo hagista siyaasadda dowladdiisa, guddidiisa fulinta. Waxaa kale oo ka mid ah waa taliyaha guud ee ciidamada. Okay, awoodaha dastuurku madaxweynaha siinaya waxaa ka mid ah magacaabista markaas wuxuu u arkayo guddiyada uu u arkayo inay dan u yihiin maamulkiisa. Inaan hore oo halkan lahaa nidaamka dowladnimada aan fahansanayn ama dowladdu siday u shaqeysaa. Dowladda horta waa saddexdaa madaxa: waa sharci dejin, fulin iyo xeer ilaalin. Fulintuna waxa weeye sharci dejiyayaashu waa baarlamaanka, fulintuna waa madaxweynaha, xeer ilaalintuna waa maxkamada. Saddexdaa madax dowladnimada u shaqeysa waa saddex madax oo isbalansi garaynaya. Kama dhigna madaxweynuhu inuu wuxuu rabo samayn karayo, laakiin hadda guddigan uu madaxweynuhu magacaabay awoodihiisa dastuuriga ah bay ka mid tahay ku jirta. Soo akhrista qodobka 13 farqada A ee maamulka Waqooyi Bari dastuurka, soo akhri gala dagaalku. Marka dowladnimada Dhulbahantow ama reer Waqooyi Baryow, dowladnimadu jilitaan bay naga rabtaa, acting bay naga rabtaa. Marka aan leeyahay dowladnimadu jilitaan bay naga rabtaa, waa inaanu garan karaynaa waxa macnaha dowladnimadu tahay. Ma diidanin stakeholders baa tihiin, yani dad maamulka ka tirsan baa tihiin, qayb ka mida baa tihiin, laakiin waxaa laynaga rabaa dhaliishiina iyo waxaad dhaliilaysaan waa inay constructive ay tahay, mid wax dhisaysa tahay. Qaarkiin ha inoo soo xambaarina narrativeska meelaha laga soo qaday. 5500 oo cadowga maamulkani leeyahay, 500 oo cadow uu leeyahay, dee ha u raacina. Xataa haddii aad wax dhaliilaysaan, xafiisyadii iyo ciday qaabilsanayd waad gaarsiin karaysaa oo waad gaari karaysaa. Marka guddidan hadda la magacaabayna weli wadahadal ma bilaabin, weli cida ajendayaashooda shaqada ma sheegin. Soo maad garan? Waa guddida nabadgelyada ee maamulka Waqooyi Bari leeyahay. Adiga masiirkaagay ka hadlaysaa. Marka guddida nabadgelyada waxay ka hadli kar adduunyaday la sheekaysanaysaa oo la hadlaysaa oo authority bay u leedahay. Masiirka iyo xasiloonida aaggan oo dhan bay ka hadli karaysaa. Mashaariic bay raadin kartaa ah xasiloonida iyo peace restoringka lagu helayo. Waxyaabo badan bay taraysaaye, idinku qaylada ka daaya oo ilma adeerayaalow, hadalkayga haddaad si xun u qaadateen iyo inaan maamulka anuu iniga sheeganayo, war maamulka iniga sheegan maaye. Shalay xaggaynu joognay? Meel fog baynu ka nimid. Guddidanna Haddii kii kastaaba TikTok ka qayliyo arrimaha dowladda halkaa ka maamulo, dhaho aniga halkaa aan ka maamulo oo guddida la magacaabaya aniga aan magacaaba ama laygala tashto, maxaynu nahay marka? Acting bay rabtaa dowladdu, jilitaan bay rabtaa. Dowladdu, dowladnimada marka la qeexayo cilmigan casriga waa social contract wey, waa heshiis bulsho wey. Waxaynu heshiis bulsho ku nahay oo dastuurka ku nahay in dowladdu 5 sano soo socota ina maamusho. Waxaa dastuurku dowladda siinayaa in arrimaha jihaynta maamulka iyo socodsiinta iyadu ay u daba fadhido, iyadu maamulayso. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo dastuuriya buu leeyahay. Awoodihiisa dastuuriga ah xitaa waxaa ka mid ah baarlamaanka waa kala diri karay. Baarlamaanku laftiisu impeachment bay ku samayn karaan, isagoo sharciga waa ka qaadi karaya. Marka ilma adeerayaan, innagoo dowladnimadeennu ay weli socod badan tahay, haddana waa in la sameeyo dowladnimo. Mucaaradada aad samaynaysaa waa inay mucaaradnimo wadaniyad ku dhisan ahaata. Kenya baa waxaa dhacday markii Westgate la weeraray, dhammaan jaraa'idada Kenya o dhan waxay soo qoreen "Kenya is under attack", Kenya waa la weeraray. Maxay samaynaysaa? Maxay ku tusinaysaa dadkaasi? Dadkaasi waa wadaniyiin, waxay aaminsan yihiin in markaa cidda joogta dalkoodii cadow soo weerar. Innagu boos iyo xil iyo waxyaabo kale iyo xanaf doorasho iyo wayna kala bahalkeen karaysa, laakiin hal mid baa in adeerow lama taabtaana. Meesha waxa lama taabtaanka waxa weeye jiritaanka masiirka ummaddan Waqooyi Bari inay aan laga kaftami karin oo ay lama taabtaan. 500 oo cadow idinkoo leh oo wixii oo dhan hareeraha aad maanta ku jirtaan cadow leedihiin, halka dhexda iskaga xidhan lahaydeen oo aad cuqdada baran lahaydeen oo aad cadowgiina baran lahaydeen, haddaad tallaabadii kastee maamulku, madaxweynuhu ama maamulku u arko, dowladdu u aragto in arrinkani dhaqaajin u baahan tahay ama ay maamul hore ugu soconayso, aynu mucaaradno nidhaahno waxaas waa ka soo horjeednaa. Dee yaad u shaqaynaysaa inaad markaa majaraadiin baad u shaqaynaysaan marka, mise dadka inaga soo horjeedaad u shaqaynaysaan? Maamulka cid cid ka sheegan kartaa ma jirto, dhammaanteen innagaa wada leh, waa dhiiggeenni, waa dheecaankeenni, waa dhididkeenni. Laakiin waa inaynu xili la mucaarado ma joogtee hareeraha aynu ka qabannaa. Wallaahi waa anigaa dhaartay iyo bilaahi iyo tollaahi, Firdhiye ma taageersani, laakiin shantiisa sano ha dhammaysto, ha i shaqeeyo. Waxaan doonayaa si anigu qadiyadeeda Waqooyi Bari inay jirto, ilmahaygu identity leeyahay oo odhan karayo xaggaad ka timid.
Systemka iyo dowladnimada jirtana waa taageersan tahay.
Wuu oran Waqooyi Bari baan ka imid. Jaararku markay xafladda dhiganayaan ama meelahooda u dabaaldegayaan, ama inuu ilmahaygu ana mid lamida leeyahay, waa in gabadhaydu ama walaashay ay mid lamida tegi kartaa ay leedahay. Waa inan ama wax jaarka ama qabiili lamida ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqde aanu aniga igu soo kibri karin, imaamuli karin, ina dowladeyn karin. War in maadeerayaal sharafta noocaasa ka wacan aad diidaysaan, aad doonaysaan, garan maayo. Madaxweynuhu dad ku diran nabaddana awoodihiisa dastuurkaabaa siiyey, daaya oo dowladda la shaqeeya oo dagaalka galow. Ilaahay qalbadaada iyo iimaankaaga waqooyi bareennimo in Ilaahay kor u qaado, iimaan Ilaahay u baryo, faatixada u mara, Ilaahay iimaankaaga kor ha u qaado, ha siyaadiyo.
War wallaahi, war wallaahi, markii Firdhiye undercover, markii Firdhiye la dooranayay, raggii u ololeynayay ee doorashada ku dagaalamayay buu mid ahaa, buu ka mid ahaa, weliba hormuud ahaaye. Hal mar buu 90 390 digrii wareegay.
Anigu ma taageersanayn Firdhiye ilaa haddana ma taageersanin, laakiin waxaan taageersanahay dowladnimada degaankayga inay ka socoto oo shaqayso.
390 digrii buu wareegay dagaalku. Firdhiyuu taageersanaa, dowladnimaduu taageersanaa, maamulkan Waqooyi Beri buu taageersanaa, wax walba wuu taageersanaa gala dagaalku. Waa isbeddel weyn baa ku dhacay garaadka. Bal waayahay, ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig, aan wareejina baasha.
Midda kale inaa ilma adeeraya waa soo dhigaya, waa gebagabaynayaa, isug kelmadii tabliiq ahayd baan raacinaya. War ilma adeeraya, cuqdada
Kastoo lay magacaabay, maadaama dhowr jeer lay magacaabay,
dagaalka galo waa kuu gebagabaynayaa, isug waa kuu gebagabaynayaa, isug.
iga dhig.
Ilma adeerayaan, shalay meeshayn joognay waad ogeydeen, ciddii waxay dhibta inoo geysatay waad ogeydeen. Ha ilaawina taas ee cuqdada barta oo weliba maamulkiina aad ku argoosanaysaan, maamulkiina ag taagnaada. Waxa weeye cadow sokeeye iyo cadow shisheeyaba waa leenahay. Cuqdada barta waa inaan iga baxay, waad mahadsantihiin. Haddaan cid ku fogaaday inaan raalli ahaada.